Ciyaaraha caalamka jiro oo dhan inaan ka yeelano sharci ka yeelanaan rajeynayna insha Allah. Waxaa noo yaallo oo miiska noo saaran isaguna siyaasaddii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran. Bismi illahi, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Waxaan halkan raaligelin ka bixinayaa oon ka raaligelinayaa waxaa jooga ciyaaryahanadii hore, hadday orod tahay, hadday kubad cag tahay, hadday ciyaaro kale tahay. Waxaan jeclaa in hadalka mid iyo laba iyo saddexba laga siiyo, laakiin ma suurto gelin. Raaligelin baan ka bixinayaa halkan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha halkan jooga ee isugu yimiday ee daneeyayaasha ciyaaraha, hadday haween yihiin, hadday ciyaartooygii hore yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiinba, dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley maanta hawshan aan iskugu nimidnay waa hawl muhiim ah, waa hawl in badanba qabsoomi lahayd, laakiin Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inay maanta inoo qabsoonto. Siyaasadda ciyaaraha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan maanta ku daahfurno halkan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax aan suurtogelin wasiiro hore oo soo joogayna aanan u suurtogelin oo ay ku hayeen inay hawshaa fuliyaan, laakiin maanta Ilaahay inoo fuliyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marwooyinka iyo mudanayaasha halkan maanta fadhiyaba, waxaa aniga ii sharafa inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo daah furaya siyaasadda ciyaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ii tahay sharaf aada u weyn bay ii tahay. Waxay hormuud ka noqon doontaa qoritaanka ama yagleelidda maanta aan daah furayno ibafurkaas siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Isboortigu wax weyn buu dawo ka noqon doonaa. Waxaan nahay dal baan nahay aanan haddana lahayn xeerkii lagu kala bixi lahaa iyo hawshii lagu kala socon lahaa midna aanan lahayn. Kolley ciyaaryahankeennu ama xidhiidhadeennu ama wasaaradeennu xeerasha ay ku socdaan waa iska xeer jajab. Marka in la helo waxaa muhiim noqotay in la helo xeer wasiiradu ay ansixiyaan, baarlamentariya waddanka u yaalla, kuwa naga dambeeyana hadduu Alla idhaa 5ta sano ay kusii socdaan. Annagu waqti baan joogi doonaa wasaaradda, waan ka tegi doonaa, beritoole waxaa iman doonaa cid kale, wax la iska sii dhaxlo insha Allah. Jiilba jiilka ka dambeeya wuxuu ka dhaxlo taan rabnay waa taa insha Allahu tacaala, taa baana rajaynaynaa. Idinkana aad iyo aad baan idiga mahadnaqaynaa. Waxaan halkan aada uga soo jeedinayaa maanta waa daafurkii hawsha badankeegiina way hadhay. Hadday ciyaaryahan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, hadday culimo tahay, hadday haween tahay, intaba waxaa looga baahan yahay sidii aan isku garab istaagi lahayn, aqoon ahaan iyo fikrad ahaan iyo maskax ahaanba aan u gelin lahayn wax wanaagsan sidii ay uga soo bixi lahaayeen hadduu Alla idhaha. Guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan marka la idhaaho xagga isboortiga dee cabasho badan baa ka jirta. Meel meel dhaanta ma lihin, walaa caasimadda Hargeysa walaa meesha ugu yar, meel meel dhaanta ma lihin. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaan inaku dadaalno hadduu Alla idhaaho. Wasaaradda shaqada ay qabanayso iyo dhaqaalaha yaalla iyo dhaqaalaha loo baahan yahayna isma lihin. Taa lafteedu waxaa loo baahan yahay innaka lafteed, wasaaradda lafteedu waxaan rabnaa hadduu Alla idhaaho inay noqoto inay iyada lafteedu samayso dhaqaalaha, wasaaraddu inay dalka kusoo kordhiso dhaqaale hadduu Alla idhaaho. Halka iyada dhaqaale looga doonayo, iyadu inay dalka dhaqaale keentaan rabnaa hadduu Alla idhaaho. Taana waxaan ku gaadhaynaa waa wadajir, waa wax wada qabsi, waa maskax nadiifa insha Allahu tacaala. Talo iyo tusaale cid kasta oo na siinaysana diyaar baanu nahay inaan ka qaadanno oo la fadhiisanno. Waxaa liya waxay nagu darsanayso. Maalin dhaweyd, maalin dhexdii aan la fadhiistay Jaamac Karaacina, markaa uu yidhi: "War adduun weynihiina uu noo kala badinayaa oo waxbuuna weydiinayaa, dalka yagiina cid waxna weydiisaan kalaanahay," buu igu yidhi. Markaa baa ku yidhi: "Diyaar baanu nahay inaan wax ku weydiino ood wax nala dhisto."
Kolley halkan in badan baa wasiirka iyo Nageeyaba, midna xaggii kubadda unbuu la kacay, midna xaggii orodade. Siyaasadda ciyaaru way ka ballaaran tahay taa. Insha Allahu tacaala ciyaaraha caalamka jiro oo dhan inaan ka yeelano sharci ka yeelanaan rajeynayna insha Allah. Waxaa noo yaallo oo miiska noo saaran isaguna siyaasaddii dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee heer qaran ayaa miiska taala oo garyaqaanka la taala. Mar dhow iyaduna hadduu la idhaaho wasiirada iyo baarlamaankuba way soo ansixin doonaan, taana taa bay noqon doontaa insha Allah. Kolley siyaasaddan waxay wax badan ka tari doontaa horumarinta kaabayaasha ciyaaraha ama maalgashiga, sida in lagu sameeyo garoom ama in la sameeyo garoomo, xarumo casri ah oo lagu tababaro laguna qabto tartamada heer qaran iyo heer caalamiba. Dhallinyarada ciyaaraha ee heerka hoose, abuurista barnaamijyo dhallinyareed oo lagu horumarinayo, xarumo lagu kobcinayo kartida ciyaareed ee dhallinyarada Somaliland, haween iyo ragba. Sinaanta iyo ka qaybgalka ciyaaraha dadka la haybsooco, haweenka, dadka baahiyaha gaarka leh, fursado siman oo ay horumarin oo xirfadahooga ciyaareed ay ku horumariyaan bay ku heli doonaan insha Allah iyaguna. Xoojinta aqoonta, tababaro iyo xirfado tababarayaasha, garsoorayaasha iyo maareeyayaasha ciyaaraha, iyadoo oo la siinayo tababar iyo shahaadooyin sare insha Allahu tacaala. Oo waxyaabaha aan kusoo bandhigi doono siyaasadda heer qaran insha Allah ee isboortiga. Iskaashiga maalgashiga ciyaaraha, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba, in la helo maalgelin iyo khibrad sare. Caafimaad qabka nololeed iyada oo loo marayo ciyaaraha, kor u qaadista wacyigelinta ku saabsan jimicsiga iyo caafimaadka guud ee bulshada iyo bulshada si loo dhiso bulsho firfircoon oo dalkooga ka qayb qaata insha Allah dhisitaankiisa iyo jiritaankiisa. Maamul wanaagsan, isla xisaabtan ciyaareed, daadejin xeerar hufan oo lagu hagayo maamulka ciyaaraha si loo hubiyo daahfurnaanta cadaaladda iyo daahfurnaanta cadaaladda ee heerka sare. Siyaasadda waxaa tallaabo muhiim ah loogu dhisi doonaa mustaqbal wanaagsan oo firfircoon oo u horseedi doonta horumarka, kobaca iyo dhiirigelinta ay helaan jiilalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaa uga mahad celinayaa dhammaanba daneeyayaasha ciyaaraha ee gacan ka geystay dejinta siyaasadda. Hadda waa waqtigii la dhaqangelin lahaa adkeynta midnimada iyo dadaalka insha Allahu tacaala ay ku suurtogali doonto yoolka la hiigsan doono insha Allahu tacaala aan hiigsanayno. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa qof kasti oo ka soo qayb qaatay hawshan maanta aan u joogno, inteedii badanna ay hadhan tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Ilig oo maalintii aan imiday ilaa maanta wasaaradda
Sidoo kulanku ma sii soconaya intaa
walaaltinimo iyo agjoog aada u badan u muujay, talooyin badan oo wasaaradda lafteedu magac badan uga soo hoydayna qayb weyn ka ahaa. Dhallin badan oo halkan joogto Axmed ka mid yahay oo dadka aanan wasaaradda shaqaalana aanan ka ahayn, laakiin aadka u jecel siday wasaaraddu u horumarin lahayd ay u horumarin lahayd, had iyo jeerna taliya tusaale nala garab jooga. Dhalinyar badan oo kale aan arkaya iyaguna fikirro wacan iyo hawl wacan wasaaradda ka aada loola yimiday. Waxaan rajaynayaa dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa fikirada iyo aqoonta inaan qaadan doono annakuna kuwa dalka iyo dadka anfacanaya inay noqon doonaan insha Allah. Waxaa kaloo halkan aad aan uga mahad celinayaa la taliyahayga xagga ciyaaraha fudud oo isaguna aad aad iyo aad iigu dhow, inta badan ciyaaraha fudud aada ugu dadaala, isagu iminkana howlo badan oo muhiima ka wada waddanka insha Allah, waxaana tari doonaa dalka.
Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa haweenweynaha halkan iskugu yimiday, insha Allah, oy Khadra u horeyso, oo hooyooyin badan oo kale oo inta badan ii yimidoon magacdoodii halkan aan ka xusi karin ay ila joogeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa iyagana siday u danaynayaan haweenka dalka in loo helo garoonno u khaasa oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waafaqsan in loo helo. Taana insha Allah waxaan ku rajo weynahay mar dhow wax badan inay noo qabsoomi doonaan insha Allah. Mar dhow waxaan rajaynaynaa oo naga go-an in wasaaradda siyaasaddeeda isboortiga inaan dhaqaajino insha Allah, annaga oo la tashanayna dadweynaha ee aqoonta u leh sboortiska insha Allahu tacaala. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo kale walaalo badan oo jooga dibadaha, iyaguna xidhiidho badan nala soo sameeyey, diyaarna u ah inay wax la qabtaan dalkoogii hooyo. Mar dhow waxaan halkan uga mahad celinayaa insha Allah, maalin dhowid baa lala soo xidhiidho, waxaan ka qayb geli doonaa insha Allah tartan lagu qabanayo Faransiiska oo kubadda cagta, oo Faransiisku u dhigo ciyaaraha Africa. Xagaagiibuu ciyaaraha Africa u dhigaa, innagoo Somaliland ku ciyaarayna, magacii qarankeena sidana, calankii sidana, ayaan ka qayb geli doonaa taana insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley salaadii baa gaadhay, waa goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadalka waa inagu dheereeyey. Waxaan rajaynayaa inay noo sii socon doonto kolley marka lasoo tukado dabadeed insha Allah, waan isku soo noqonaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.